Maalintii shalay ayaa xisbiga mucaaradka UCID ay doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, mudane Brofesor Cabdi Muuse Abyan, oo ka soo jeeda gobolada bariga. Haddaba saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xisbiga Kulmiye dhinaca doorashada codka gobolada bariga? Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamed oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanada bariga, ayaa sheegay in aanu wax saameyn ah ku yeelan doonin codka xisbiga Kulmiye ka filayo gobolada bariga. Waa sida uu hadalka u dhige.
Runtii ma qabo wax saameynaya inuu nagu yeelan doono, waayo dadku waa dimuqraadiyad. Xisbigan Kulmiyana waa xisbi da'weyn, in badan shaqaynayay. Waad ogeed meel walba waan soo marray, Hadaaftimo, Yube, Ceerigaab, bariga meel walba waan tagnay, bariga galbeed meel walba. Markaa ma qabo wax saameyna uu nagu yeelan doono, waana soo dhaweynaynaa runtii, waana dimuqraadiyad, laakiin ma qabo anay wax saameyna uu nagu yeelan doono. Horta waa dimuqraadiyad, xor buu codkiisa u yahay, laakiin rayiyan ma qabo inuu wax saameyna yeelanayo, waayo xisbigan waa xisbi bislaaday, in badan laga shaqaynayay, ololeyn iyo kaambeyn, olole iyo kaambeyn meel walba soo maray. Markaa waa hawshu waa caadi kolley, insha Allah wixii Ilaahay qorayna way qoran yihiin, waana dadaalaynaa dee ilaa hadda.
Mudane, macne caynkeeya ayay uga dhigan tahay gobolada bariga in musharax madaxweyne ku-xigeen uu ka soo jeedo oo xisbiga UCID ay hadda u doorteen? Arrintaas ka war.
Arrintaas aad baan u soo dhaweynayaa, wayna ahayd, waana dee dimuqraadiyad, waayo dalku wuu kala qaybsanaa. Mar haddii maanta ay sidaa u dhacday oo uu Faysal uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeen, runtii waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday baan qabaa.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.